وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Wareegga koowaad ee tartanka qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Rabadaan oo ay ka qayb galayeen qaar ka mid a dugsiyada qur-aanka ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay qabanaysay warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho, kaa oo ay taabagelinaysay xawaalada Taaj, ayaa shalay soo gabagaboobay, iyadoo sidoo kale wareegii labaad ee tartanka uu maanta ka furmayo xarunta dhexe ee warbaahinta Danan. Tartankan ayaa waxaa ku tartamayay ardayda dhigata dugsiyada qur-aanka kariimka ah gobolka Banaadir, kuwa oo gaarayay ilaa iyo 39 arday, waxaana wareegga labaad ee tartanka usoo gudbay 20 arday. Ugu horeyn, guddiga tartanka Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Duceysane ayaa ka hadlay furitaanka wareegga labaad ee tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Rabadaan ee warbaahinta Danan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim. Waxaynu ku guda jirnaa 10-ka dhexe ee dembi dhaafka. Waxaa farxad inoo ah inaynu soo gaarnay wareegga labaad. Tiro afartameeye ayaa u fariistay tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaarkoodna waxaa u reebnay da-aadda, maadaama da-dii loogu talagalay tartanka ay ka weynaayeen. Wadarta guud ee tartanka qur-aan akhriska ka qayb gasho waxay ahaayeen 39 arday. 19 ayaa kusoo haray wareegga koowaad. Wareegga labaada maanta inoo bilaabanaya waxaa u fadhiisanaya ilaa iyo 20 arday. Kadibna waxaan arki doonaa tirada saxda ah ee wareegga saddexaad u gudbi doonta. Marka waxa aad moodaa in tartanka uu gabagabo marayo, mar haddii wareegyadii labaad iyo saddexaad hadda la marayo. Waxaa rajeynaynaa in aan farxadda la qaybsano maalinta dabaaldega, dadka koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu Ilaahay calafka ugu daro. Qur-aankan waa mucjiso. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo inta hadda usoo diyaargarowday 20-ka arday ee ka qaybgalaysa tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee 30-ka juz ku tartamaya.
Geesta kale, qaar ka mid ah macalimiinta iyo ardayda usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka ayaa dhankooda ka hadlay habsami u socodka tartanka, iyagoo sheegay in tartanka uu si wanaagsan u socday, inta dhimanna ay rajayn doonaan inay sidan oo kale uu kusoo idlaado.
Waxaan ku dhex jirnaa tartankii qur-aanka. Waxaa noo bilaabanaya maanta qaybtiisii wareegii labaad, insha Allahu tacaala. Waxaan u hambalyeynaynaa dad badan oo tartamay. Waxyaabo kaloo lagu tartamaa jiro oo qur-aanka ku tartamay, haddana nambarka intaan la eg uu soo gudbo. Waxaad arkaysaa ood fahmaysaa in dadka wacigooda xagga qur-aanka xifdiga uu aada usoo kobcayo, maadaama 39 arday ay tartantay, wareegii labaadna 20 ay u gudubtay. Waa tiro fiican oo aada iyo aada u fiican oo aad dareemayso bulshada Soomaaliyeed inay xagga xifdiga qur-aanka ay u dhaqaaqeen oo ay ku dadaalayaan xifdiga qur-aanka, iyadoo uu jiro waxyaabo badan oo ka mashquulinaya dadka inay waxyaabo bartaan culumta islaamka iyo culumtan casriga. Laakiin madaaristan oo dadaalay oo ilmaha ka ilaaliyey social mediaha waa un hambalyeynaynaa, oo laga yaabo laba ardo isla dhalatay inay kaalinta labaad usoo baxaan. Qoyska ay ka dhasheen iyo dadka waxbaray, macalimiintaba, aad iyo aadan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana rabnaa dadka in dadkaasoo kale ay ku bataan ilmahooda xakameynaya, hadday ahaan lahayd waalidiintii iyo hadday ahaan lahayd macaahidii qur-aanka barayay, in layska warhayo social media, waxyaabaha dhibka badan laga xakameeyo. Waxay keenaysaa mirahan oo kale in ardadii tartantay kala barka badan soo baxo wareegga labaad, insha Allah. Wareegga saddexaadna waxaan rajeynaynaa in arday badan usoo gudbaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay bulshada ku dadaala xifdiga qur-aanka kariimka, ku dadaala culumta islaamka, ilmihiina inaad bartaan, inaad u geysaan macalimiin kafaaca leh oo waxbarashadooda ay aada u sareyso, sida dadkan hadda ay usoo saareen ardaydan. Ayagana waxaan leenahay miisaankii xasanaadka Allah idiin saaro. Waa ubad Soomaaliyeed oo aada waxbarteen oo anfici doona bulshada islaamka.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Si kastaba, warbaahinta Danan ayaa qabata sanad kasta bisha Rabadaan tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Rabadaan. Sanadkan ayaana ah kiisii afraad oo si toos ah ay u qabato warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, Xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.